بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagala socota baraha bulshada, khaasatan page-kan. Waxaynu kusoo jirnay casharadeenii aynu kaga hadlaynay tarbiyat lawlaad, sida ubadka loo barbaariyo. Waxaynu soo qaadanay casharkeenii saddexaad, aanu kusoo qaadanay qaababkii meherka iyo guurka iyo mucaamaladii labada qof dhex maraysay, iyo waxaa la ilmihii intuusan dhalanin oo intuusan macnaha uurka gelinin in loo soo duceeyo. Halkana waxaan kaga hadlaynaa ilmuhu markuu caloosha galo maxaa loo baahan yahay. Runtii waxyaalaha muhimka oo taabashada u baahan waxaa ka mida ducadii baa ka mida. Waxyaalaha aan taaban doono ee mowduuceenaan quseeya afar qodob bay noqonayaan insha Allahu tacaala. Afarta qodob waxaa weeyaan: qodobka koowaad, ilmuhu uurka markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay ilaalin gooni ah. Ducada horeaanu usoo sheegnay, laakiin ilaalin gooni oo ka madax bannaan buu u baahan yahay oo caafimaadkiisa iyo dareemihiisa iyo la xidhiidha. Qodobka labaadaan ka hadli doonaa wuxuu yahay ilaalinta ilmaha samcigiisa iyo maqalkiisa, maadaama uu yahay dareen ka horeeya indhaha iyo oo isagoo uurka hooyadii ku jiraba dareenkaa samciga iyo maqalku uu shaqaynayo. Qodobka saddexaad oon ka hadli doonaa wuxuu yahay ilmuhu markuu dhasho oo koonka yimaado maxaa loo baahan yahay. Waxaa kow ka ah waxyaalaha loo baahan in lagu adino, adinkaasna waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka kale eenu ugu dambaysiinaynaa wuxuu noqonayaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay markuu dhasho in wax taxniik la yirahdo loo sameeyo, oo qof ahlu khayr ah uu timir ama shay kaloo macaan uu afka u geliyo insha Allahu tacaala. Marka qodobkeena koowaad oo aan taabanaynaa casharkeenan ugu horeeya wuxuu yahay ilaalinta ilmaha, ilmaha in la ilaaliyo. Hawshaas labada waaridba wada taallaa, khaasatan waxay gooni usii qusaysaa waxa la yidhaahdo aabbaha, sababtoo ah inta badan ilmaha ilaalintiisa caafimaad hadday noqoto iyo hadday noqoto habdhaqanka kaleba asagaa looga baahan yahay. Asagaa waaridoo aabbaha mas-uuliyadduna saaran tahay, oo alrijaalu qawaamuuna cala nisaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka mas-uuliyaddaa saaran asaga waxaa laga rabaa inuu ilmihii ilaaliyo. Qaabka ilmaha loo ilaalinaya maxay? Marka uurka ku jira waxaa la ilaalinayaa hooyadaa la ilaalinaya, dareenka hooyadaa la ilaalinaya, waxaa laga ilaalinayaa murugtaa laga ilaalinaya. Maxaa yeelay ilmaha dhibaatada soo gaadha iyo dhibka soo gaara wuxuu ka imaanayaa hooyada xaggeeda. Dareenka hooyada hadduu isbedelo, ilmaha dhibaata ku imaanaya. Hooyada haddii culays soo saameeyo oo ay culaab iyo dhib la kulanto, ilmihiina culaab iyo dhib baa ku imaanaysa. Taasna waxaan u malaynayaa Soomaalidu way ka dharagsantaho, in loo fasiro uma baahna. Wax badan baad waxaad aragteen hooyo uur leh oo intay naxday oo dareenkeedii isbedelay markaas ay ku timid dilan uu ku yimid oo ilmihii meeshaas ay ku soo dhaceen. Waxaa sababay waxaa isbedelay dareenkii hooyada, naxadin khayru caadiya ku timid. Sidaasaa waxay keentay ilmihii dareenkiisii isna inuu isbedelo oo markaasna ay ilmihii waxa weyaan meeshaas kusoo baxaan oo ay ku dilmaan. Waxyaalaha la ilaalinaya waxaa ka mid ah ilmaha caafimaadkooda. Hooyada iyo aabbahaba waa looga baahan yahay. Hooyadu inay qiimayso raashinka isticmaalayso, inay qiimayso waxyaalaha ay qaadanayso kale, inay qiimayso daawooyinka isticmaalayso. Caafimaadkeeda bay ilaalinaysaa. Markay caafimaadkeeda ilaaliso, waxay ilaalisay caafimaadka ilmaha ayay ilaalisay. Aabbuhuna si gooniya buu hooyadoo dhan u dhowraya, sababtoo ah waxay ku jidhaa maraaxil culus bay ku jidhaa, way wallacaysaa, ilmo baa dhexdeeda lagu samaynayaa, shaqaa ku socota, dulqaadkii hore iyo dadaalkii hore iyo waxyaalo badan bay gabaysaa. Marka waxaa looga baahan yahay inuu asagu ilaaliyo oo uu hooyada iyo ilmaha uurkeeda ku jiraba uu soo koriyo. Taas culummadu tarbiyadu waxay leeyihiin waa shay lagama maarmaan ah oo ilmaha caloosha ku jira u keenaysa inuu daciifo ama dhibaatooyin ku keenaysa. Tarbiyaduna ma aha ilmuhu inuu muuqaalkiisu markuu adduunka yimaado wanaagsanaado, ma aha in ay ma aragtayo uu jir qurux badnaado, ee waxa weeyaan dareemayaashiisa iyo dhan kastaba ilmaha in la dhiso iyo caafimaadkiisaba. Waxaan u gudbaynaa marka oo qodobka labaada, ilaalinta ilmaha samcigiisa in la ilaaliyo, maqalka ilmaha. Sidaa la socotaana ilmuhu markuu uurka hooyadii ku jiro, markii nafta lagu afuufo, deg deg waxaa u shaqaynaya oo dareemada shaqaynaya kow ka ah waxa weyaan samciga iyo maqalka. Waxaa lagama maarmaana marka ilmuhu wuxuu maqlayo in la ilaaliyo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maqalka si gooni ah ayuu uga soo hormariyey waxyaalihii kale. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Quluubtii hadday noqotay, araggii hadday noqotay, waxaa laga soo hormariyey maqalkii. Maqalku marka wuxuu uga horeeyaa, waxaa jira marar badan oo aan wax la arag laakiin wax la maqlo. Waxaa ka mid a ilmuhu uurka hooyadii markuu ku jiro wax ma arki karo, laakiin waxbuu maqli karaa. Markii ruuxda lagu afuufo waxbuu maqli karaa ilmuhu. Marka maqalkiisii waa in la ilaaliyaa. Hooyada marka waxaa lagama maarmaana iyo aabbahaba inay ilaaliyaan ilmaha maqalkiisa oo ay khayr maqal siiyaan. Tusaale ahaan, intuu uurka ku jiro guriga hooyadu waa inay qur-aanka dhegaysataa, axaadiista rasuulka dhegaysataa salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayh, adkaarta dhegaysataa, khayraadka iyo muxaadaraadka iyo wacdiga dhegaysataa. Waxyaalaha ayadana anfacaya, ilmaha uurka ku jirana anfacaya waa inay dhegaysataa. Waxay keenaysaa taas ilmaha maqalkiisu inuu khayr uu ku dhaco, hadhowna ay qayb ka noqoto tarbiyadiisii. Waxay culummadu tarbiyadu isku waafaqsan yihiin ilmaha maqalkiisa inta uu hooyada uurkeeda ku jiro inuu shaqaynayo, waxa uu halkaa ku maqlo ee wanaaga ama xumaanana inay saameyn ku yeelanayaan tarbiyadiisa markuu weynaado. Marka waxaa lagama maarmaan inaan khayr maqashiino. Waxaad aragteen 1 sano iyo bar jir ama 2 sano jir, waxa weeyaan intuu maqlo meel muusika shidan niikinaya. Waxa sababaya waxa weeya markii hore bay waxay u badan tahay inuu uurka hooyadii kula soo qabsaday dhegaysiga waxyaalaha xunxun iyo heesaha. Waxaa lagama maarmaana marka ilmaha dareenkiisa dhegaysi in la ilaaliyo oo mas-uuliyadda iska saaro. Ubadka aan u baahannahay in la soo saaraa waa ubad laga soo fakarayo intuusan koonka imaanin, lasoo dhisayo intuusan koonka imaanin, aas-aaskiisii loo soo jeexayo. Qodobkaasna intaasaan kaga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ku xigaan ka hadli doonaa wuxuu yahay: ilmihii waad soo ilaalisay, waad u soo ducaysay, caafimaadkiisii waa ka soo fakadhay, waad soo madhay qaababkii kaleo dhanoo loo baahnaa. Maxaa marka lagaaga baahanya ilmuhu markuu yimaado koonka? Markuu yimaado ilmuhu, markuu saa u dhasho, waxyaalaha lagama maarmaanka ee loo baahan yahay waxa weeyaan inuu isla markaasba koonka markuu kusoo biiriyo dikriga Ilaahay maqlo. Waa in lagu adinaa. Marka waxaa looga adimayaa dhegta midigta, waxaa looga aqimayaa dhegta bidixda. Xadiis ayaa nabiga laga wariyay salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayh. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu ku adinay Xasan bin Cali dhegtiisa midigta inuu ku adinay, kuna aqimay dhegtiisa bidixda. Axaadiista aqinka sheegaysa dacfi baa ku jira qaybo ka mid ah, laakiin way isquweynayaanoo darajatu xasan ayay isugu tegayaan baa culimmadu leeyihiin. Marka dhegta midigta ee hore waa looga adimayaa ilmaha, dhegta bidixdaana waa looga aqimaya, si waxa koonka markuu yimaado ugu horeeya uu maqlaya u noqdo dikrigaas Ilaahay. Waxaa kaloo ku jiray leeyihiin culummadu talqiin, waxaa loo laqinayaa shahaadateynkii. Ilaan maxaa ku jira aadaanka? Shahaadateynkii baa ku jira. Marka waxaa loo laqinayaa oo ilmaha la siinayaa waxaa weeyaan Ilaahay xuskiisii subxaanahu wa tacaala iyo shahaadateynkii ayaa loo laqinaya. Dikriga Ilaahay buu koonka kusoo gelaya, oo markuu koonka kusoo biirayaba xuska Ilaahay ayuu maqlayaa. Waxyaalaha aan kusoo khatimi doona xalqadeennan waxaa ka mid ah ee qodobka u dambeeya ah ilmaha in taxniig loo sameeyo. Taxniiga waxaa la yidhaahdaa waxaad soo qaadanaysaa timir, weliba waxaa fiican qof ahlu khayr ah oo taqwo iyo cibaado iyo khayr lagu yaqaano in loo geeyo. Taxniigaas marka waxaa la sameynayaa timir oo kalea lasoo qaadayaa, waa loo muurmuursanayaa ilmaha, markii la jilciyo ayaa afka loo marinaya. Waxay leeyihiin culammadu tarbiyadu waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkiisa, carabkii iyo dhabxanigii iyo qanjiradii iyo shaqayntoodii qayb bay ka tahay baa laleeyahay, oo ilmihii caafimaad bay taraysaa. Tafaa'ul wanaagsanna waa ku jiraayo, waxaas macaan oo la siinayo tafaa'ul ayaa ku jira, khayraysi baa ku jira. Waxaa kale oo ay tahay waxaa weeyaan qofkan wanaagsan ee loo geynaya iyada laftirkeeda waxaa la tafaa'ulanayaa sida qofkan u wanaagsan yahay inuu ilmahanina ilmo wanaagsan oo khayr qaba uu u noqdo. Nabigeennaana samayn jiray salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waa sunne nabigeenna laga soo gaaray salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Abi Muusa Alashcariy wuxuu leeyahay: wulida lii ghulaamun, waxaa la ii dhalay ilmaa la ii dhalay, ilmo yar ayaa la ii dhalay. Faataytu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilmihii markii la ii dhalay nebigaan ula imid salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, nebiga ayaan u keenay. Fasamaahu Ibraahim, Nebigu wuxuu ku magacaabay Ibraahim buu ku magacaabay. Magac bixinta iyo walqasha iyo u tegi doonaa casharkeena shanaad baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ibraahim buu u baxshay. Faxanakahu, nebigu waa u taxniig sameeyeyo, timir buu intay u calaliyey ayuu afka u geliyey weeyaan. Faxanakahu bitamratin, timir ayuu afka u geliyey nebigu sala Allahu alay slam. Wadacaa lahu bilbaraka, barakana waa ugu duceeyey. Marka xadiiskaa waxaan ka qaadanaynaa ilmaha in taxniig loo sameeyo loona duceeyo. Qofka aad u geynaysaana qof salaax iyo wanaag iyo khayr lagu yaqaanay baa loo baahan yahay inuu ahaado. Maxaa yeelay waxaa la tafaa'ulanayaa inuu qofkaasoo kale la mid noqdo. Walaalayaal, sidaad u jeedaanba tarabiyada ilmaha oo la tarabiyeeyaa runtii diinteennu mas-uuliyad aada u sarreysa iska saadhay. Aad baana waxaa loogu talagalay oo dadka culimmada ee tarabiyada ka shaqeeya ama yaqaana ama wax barbaariyaa ay ka shaqeeyeen sidii jiil wanaagsan loo soo saari lahaa. Kulligoodna waxay ka qaateen diinteenna islaamka ayay ka qaateen. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu ku talagalno haddaynu dad muslimiina nahay jiil wanaagsan inaan soo saarno oo loo sii gogol dhigay oo laga sii fakaray. Markaad hooyadiis dooranaysid, markaad waxa weeyaan guurkaaga laga hadlayo, markaad sida xujimaacaysa laga hadlayo, markaad inaad ducayso laga hadlayo intuu ilmuhu uurku ku jiro, waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan ahmiyadda uu leeyahay qoys dhisitaankiis, ahmiyadda ay leedahay ilma in la tarbiyeeyo, ubad wanaagsan in koonka lagu soo siyaadiyo, ahmiyadda ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Ma aha sida dad badan hadda iska aaminsan yihiin, iska guurso iska dhal, mas-uuliyad baa ku saaran. Waxaana xadiis ku sugnayd kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul. Waxaa qofka dembi ugu filan inuu dayaco cidda uu biilo, cidda mas-uuliyadda ka saaran tahay, cidda uu waaridka u yahay ee isaga uu mas-uulka ka yahay inuu dayaco qofkaas, intaas ayaa dembi ugu filan ayaa xadiiskaa ku sugan udgoonaha laga soo wariyay salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi caleyh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ee awlaadda leh ee laga yaabo awlaaddoodii in badanoo ka mida inay ku dhiban yihiin, awlaaddooda Allah u hagaajiyo, baarina uga dhigo. Kuwa aan weli guursan ee jeclaan lahaa inay guursadaan, ubad wanaagsanna helaan, guur wanaagsan oo xalaala, xaasas wanaagsan Allaha siiyo. Gabdhaha wiilasha doonaya inay guursadaan, gabdhaha doonaya inay guursadaanna waxa weeyaan wiilal wanaagsan Allaha siiyo, ubad wanaagsanna Allaha ku arsuqo. Dhammaantayana Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala awlaadda iyo caruurtaba Allaha noo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.